والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala caawa oo talaado ah, bishuna ay tahay 24-ka Muxaram 1446, in sha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa kitaabkii labaad ee silsiladii fiqiga ahayd ee masjidkan Almadiina ka socotay. Waxaan soo dhammaynay kitaabkii Lumcatu lfiqhi. Kitaabka labaad ee lagu ballansanaa wuxuu ahaa Mukhtasaru Abi Shujaac. Caawa ayaan bilaabanaynaa biidni illaahi tacaala. Kitaabka intaanaan gudagelin, waxaan wax yar ka tilmaamaynaa kitaabka iyo asalkiisa iyo ahamiyada uu leeyahay, iyo sidoo kale sheekha kitaabka qoray. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mukhtasaru Abi Shujaac. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Matnu Alghaayati Waltaqriib. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Gaayat Alikhtisaar. Magacyadaasoo dhan waa loo yaqaanaa. Waa kitaab mukhtasar ah oo alfaadiisu ay kooban tahay, waqti fog la qoray, kuna saabsan cilmiga fiqhiga, khaasatan fiqhiga Alimaamu Shaafici raximahullah. Kitaabkan laga bilaabo markii sheekhu uu qoray ilaa hadda waqtigan aan joogno oo ku dhow muddo 1000 sano ah, waa kitaab diraasi ah oo ardada loo dhigo. Wayna yar tahay adduunka oo dhanba qof fiqiga Shaaficiga barta oo Mukhtasaru Abi Shujaacan soo dhiga. Taa waxay ku tusinaysaa kitaabku ahamiyada uu leeyahay iyo kitaab mubaarak ah inuu yahay oo muddo 10 qarni ah Allah subxaanahu wa tacaala ummad fara badan uu ku anfacay, oo culummo badan oo waaweyn oo madhabka lagu yaqaan oo kutub waaweyn leh ayaa kitaabkan ku intifaacay oo soo dhigtay oo soo xifdiyey. 10-kan qarni iyo waxaa ku dhow culummadu kitaabkan inay ardada u dhigaan oo ardada xifdisiiyaan oo ay sharaxaan oo sharax qoran loo sameeyo oo la nadmiyo, shaqooyin fara badan bay ka qabteen. Culummada sharaxday ee shuruuxdoodu ay madbuuca tahay waxaa ka mid ah Alimaam Ibnu Daqiiqi Alciid, 702 ayuu geeriyooday. Sharaxiisana waxaa la yidhaha Tuxfatu Allabiib fii sharxi Kitaabi Ataqriib. Waa sharax kooban oo aada ugu dadaala adilada inuu muujiyo. Waxaa kaloo sharxay oo madbuuc ah oo macruuf ah Alimaam Taqiyuddiin Alxisni oo geeriyooday 829. Sharaxiisana waxaa la yidhaha Kifaayat Alakhyaar fii xalli gaayati alikhtisaar. Kifaayat Alakhyaarna madbuuc weeyaan. Waxaa ka mid ah culummada sharaxday ee sharaxoodu uu madbuuca yahay ee wax badan lagu intifaacay Alimaam Ibnu Qaasim Alghazi oo dhintay 918. Sharaxiisuna laba magac buu leeyahay oo uu ku dhisay labada magac ee kitaabkan: Fatxu Lqariib Almujiib fii sharxi Alfaadi Taqriib Iyo Alqowl Almukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar. Sharaxaas waa sharax kooban oo isaga laftirkiisa la dhigto, matni ahaan oo kale loo dhigto. Soomaaliduna aad bay u diraasaysaa. Sharxu Ibni Qaasim baa la yidhaahdaa ama Qaasimi baa la yidhaahdaa. Sharaxaasna xawaashi fara badan buu leeyahay oo lagu intifaacay. Xawaashidiisa madbuuca waxaa ka mid ah Xaashiyatu Alqalyuubi iyo Xaashiyatu Albirmaawi iyo Xaashiyatu Shabramallisi iyo Xaashiyatu Albaajuuri oo macruuf ah. Xawaashi kaloo fara badanna way jiraan. Waxaa ka mid ah Altawshiix cala bni Qaasim oo la yidhaha Quutu Alxabiib Algariib calaa sharxi bni Qaasim cala Altaqriib, uu iska leeyahay sheekha la yidhaha Moxamed Cumar Aljaawi. Culummo kaloo fara badan ayaa mukhtasarkan sharaxday. Waxaa ka mid ah Alimaam Alkhatiib Ashirbiini oo dhintay 977. Sharaxiisana waxaa la yidhaha Aliqnaac fii xalli alfaadi Abi Shujaac. Sharax madbuuc ah weeyaan oo muwasac ah oo aada u faa'iido badan. Xawaashi fara badan buuna leeyahay. Xaashiyooyinkiisa midda ugu mashhuursan ee madbuuca ah waa Xaashiyatu Albujayrami, Albujayrami cala Alkhatiib, oo maraajicda ugu waaweyn ee fiqhiga Soomaalida ka mid ahay. Xaashiyada Bujayrami ee Iqnaaca saaran iyo xaashiyada Baajuuri ee Ibni Qaasimka saaran iyo Xaashiyatu Albakri calaa Fatxi Almuciin iyo Buqyatu Lmustarshidiin, afarta ba'ood ee fiqiga laga fiiriyo weeya. Yacnii maraajicdii Soomaalida agteeda macruufka ka ahayd ayaa afartaa ba'ood culummadu ay ku tilmaamaan. Kitaabka mukhtasarka shuruuc kaloo fara badan wuu leeyahay. Ilaa casrigan innaga aan nool nahay culummo sharaxday baa jirta. Waxaa ka mid ah Asheykh Addoctor Mustafa Diib Ulbuqa. Sharaxiisana waxaa la yidhaha Altadhiib fii adilati matni algaayati waltaqriib. Wuxuu xoogga ku saaray kitaabka adiladiisa inuu muujiyo, waana madbuuc. Culummo badan ayaa nadmisay oo manduumo ka dhigtay mukhtasarka Abi Shujaac. Manduumada ugu mashhuursan ee madbuuca ah waa nadmiga Alcamriiti, Alimaam Sharafuddiin Yaxya bni Muusa Alcamriiti, oo dhintay 1003 hijiriyadu markay ahayd. Nadmigiisana waxaa la yidhaahdaa Nihaayat Tadriib fii nadmi gaayati Taqriib. Nadmigiisaana shuruuc buu leeyahay. Waxaa madbuuc ah Tuxfatu Alxabiib sharxu nadmi gaayati Taqriib lisheykh Axmed bni Xijaazi Alfushani. Manduumada Camriiti waa alfiya, 1000 bayd weeyaan iyo wax yar, oo fiqiga alimaamu Shaafici ku saabsan. Mukhtasarka Abi Shujaac buu ku nadmiyey. Laba alfiyo oo macruuf ah oo fiqiga Shaaficiga laga xifdiyo mid ka mida weeyaan Nihaayatu Tadriib lilcamriiti. Alfiyada labaadna waa Safwatu Zubad libni Raslaan oo macruuf ah. Mukhtasarka Abi Shujaac marka ahamiyadaas buu leeyahay, shuruuxdaas faraha badan buu leeyahay, nadmigaas buu leeyahay. Waa kitaab weligii lagu soo dadaalayey oo la xifdinayay muddo 1000 sano ku dhow ayuuna yahay kitaab diraasi ah oo muqarar ah. Kutubada fiqiga Shaaficigu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo atasalsul, abtiris bay leeyihiin, oo kitaab walbaahi ugu dambeyn wuxuu ku dhammaanayaa kutubtii alimaamu Shaafici uu qoray. Maalan minhaajka oo macruuf ah, minhaajka waxaa laga keenay muxarar, muxararkii waxaa laga keenay wajiiz, wajiiska waxaa laga keenay wasiid, wasiidkii waxaa laga keenay basiid.
Basiidkii waxaa laga keenay Nihaayat lmadlab. Nihaayat lmadlab waa sharxu Mukhtasari lmusani. Mukhtasarulmusanina cilmigii Shaafici buu ardaygiisii Musani ku soo koobay. Marka alimaamu Shaafici cilmigiisii ayuu mid walba ay gelaya. Mukhtasarka Abi Shujaac isaguna sidaas oo kale kutubtii alimaamu Shaafici ayuu dhinac ka gelaya. Alqaadi Abu Shujaac, sida noo imaan doonta, laba kitaab unbaaba loo garanaya inuu qoray. Mid waa mukhtasarkan aan haysanay, Ilaahay uu barakeeyey. Midna waa kitaab la yidhaahdo Sharxu Liqnaac lilmaawardi. Alimaam Abulxasan Cali bni Xabiib Almaawardi oo 450 dhintay hijiriyadu markay ahayd, culimmadii Baqdaad ka mid ahaa, wuxuu leeyahay kitaab mukhtasar ah oo fiqiga Shaaficiga uu ka qoray oo magaciisa uu bixiyey Aliqnaac. Mukhtasarka Maawardi waxaa sharxay Alqaadi Abushujaac. Mukhtasarka Maawardi hadda waa la hayaaho, madbuuc weeyaan. Mukhtasarka Maawardi iyo mukhtasarka Abishujaac qofka isbarbar dhiga wuxuu ogaanayaa laba kitaab oo la kala qaatay inay yihiin, oo mukhtasarkii Maawardi ayaa asal u ah midkaan aan haysanno. Marka mukhtasarka Abishujaac waxaa laga soo qaatay Aliqnaac lilmaawardi. Aliqnaac lilmaawardina waxaa laga soo qaatay Alxaawi Alkabiir lilmaawardi. Alxaawi Alkabiirna waa sharxu Mukhtasari lmusani, mukhtasarkii Musani ayuu sharaxaya. Alimaamu lmusanina waa ardaygii alimaamu Shaafici, kitaabkaasna cilmigii Shaafici buu ku ikhtisaariyey. Iqnaaca in Alxaawi Alkabiir laga soo qaatay, alimaamu Almaawardi laftirkiisa ayaa laga wariyaa inuu yidhi: fiqiga waxaan ku faahfaahiyey 4000 oo warqadood, waxaana ku soo koobay 40 warqadood. 4000 oo warqadood baan ku faahfaahiyey wuxuu ula jeedaa Alxaawi Alkabiir oo kutubta waaweyn ee maraajicda ah ee loo laabto ee madbuuca hadda nooca ka mid ah. 40 warqadood baan ku soo koobana wuxuu ula jeedaa Aliqnaac. Kitaabkanna Aliqnaac baa marka laga soo qaatay. Sheekha kitaabkan iska leh waxaa magaciisa la yidhaahdaa Axmed bnu Lxasan ibni Axmed ibn Alxasan ibni Axmed, Axmed bnu Lxasan ibni Axmed ibni Alxasan ibni Axmed. Kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abu Shujaac. Waxaa kaloo loo yaqaan kunyadiisa Abutayib, labadaa kunyaba wuu leeyahay. Nisbadiisana waxaa la yidhaahdaa Albasriyu Alasbihaaniyu. Asbihaan magaalada la yidhaahdo ee dhulka Iiraan hadda ku taalla ayaa asalkiisu uu ka soo jeedaa, awowihiis baa halkaa ka soo jeeda, laakiin isagu wuxuu ku dhashay oo ku barbaaray magaalada Albasra ee Ciraaq ku taalla. Basradaas marka waa loo nisbeeya Albasriyu, saas baa loo yidhaha. Al Asbihaaniyana waa asalkiisii. Sheekha culummada cilmiga ka qaadatay waxaa ka mid a Alxaafid Abu Taahir Assilafi oo dhintay 576. Kitaab la yidhahdo Mucjamu Safar ayuu sheekhaasi ku sheegay Abushujaac inuu wax ka wariyey. Tarjamo yarna wuu u sameeyo, wuxuu yidhi: Alqaadi Abu Shujaacin haada min afraadi dahri. Alqaadi Abu Shujaac dadka naadirka ee waqtigan jooga buu ka mid yahay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa qaali inuu ahaa. Qaadi in la noqdaana ma sahlana, waxay tusinaysaa caalim inuu ku ahaa madhabka Shaaficiga, ilaa qudaadii madhabka uu ka mid noqday. Wuxuu yidhi: Darasa bilbasrati asyada min 40 sanatan madhab ashaafici. Magaalada Basro ayuu ku dhigayay muddo 40 sano ka badan madhabka Shaaficiga. Muddo 40 sano ka badan ayuu madhabka isagu dhigayay oo ardada uu baray magaalada Basra. Isaga laftirkiisa arrintaas ii sheegay buu yidhi sanadku markuu ahaa 500 hijriyada.
Waqtigaa kadibna muddo ayuu noolaa, hadda aanan hubin. Maraan weydiiyey taariikhda uu dhashayna, wuxuu ii sheegay buu yidhi 434 hijiriyadu markay ahayd inuu dhashay, 434 hijiriyadu markay ahayd. Sheekha taariikhdiisa wax badan lagama hayo. Alqaadi Abushujaac taariikhdii uu dhintay oo sugan lama hayo. Intaa sheekhaasi uu sheegay wax badan oo dheerna lama hayo, laakiin kitaabkiisaan wax badan baa lagu intifaacay. Sharaxa uu saaray iqnaacana ilaa qarnigii sideedaad wuu soo gaarayo. Alimaam Taajuddiin Isubki wuxuu sheegay inuu arkay sharaxaas. Alqaadi Abushujaac marka loo tarjamaynayo waxaa jira hadallo badan oo la sheego oo loo tiiriyo noloshiisa, laakiin isaga uusan lahayn ee lagu qaldo sheekh kale oo kunyada ay wadaagaan oo Abushujaac la yidhaahdo, wasiirna noqday, waqti ahaanna ay isu dhowaayeen, Shaaficina ahaa. Marka sheekh kaloo Abushujaac Ashaafici la yidhaahdo ayaa jira. Sheekhaasi wasiir buu noqday, laakiin qaadiga kitaabkan qoray wasiir ma uusan noqon. Taraajimta marka sheekhan musanifka baa kutubta qaar inaad ku aragtaa suurtagal ah. Wasiir buu noqday oo dadka dhexdoodana cadaalad buu ku faafiyey. Sidoo kale inaad ku aragto baa suurtagala magaalada Madiina ayuu noloshiisa aakhirkeeda ku dhammaystay. Masjidka nabiga ayuu ka adeegi jiray, meel qabriga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku dhow baana lagu aasay. Intaasoo dhanna Alqaadi Abushujaac kama sugna ee dad kale ayaa macluumaadkaa iska leh. Waxaa kaloo loo tiiriyaa Alqaadi Abushujaac 160 sano inuu noolaa, oo kutubta waxaa laga yaabaa khilaafkeeda kore xataa inaad ku aragto 433 buu dhashay, 593na wuu geeriyooday, oo macnaheedu ay tahay 160 sano ayuu noolaa. Laakiin taa lama hayo xaqiiqadeeda. 434 inuu dhashay taas baa sax ah. 500 markay ahaydna wuu noolaa, kabacdiina muddo ayuu noolaa aan la garanay. 160 sano inuu noolaa marka xaqiiqo ma laha. Waxaa loo tiiriyaa noloshiisa aakhirkeeda isagoo da' ah inuu bootimaysan jiray. Marka la weydiiyana uu yidhi xibnahan markii ay da' yaraayeen baan dembigii ka xifdinnay, markay weynaadeenna Ilaahay baa xifdiyey. Qisada noocaasa sheekh kale oo culimmadii shaaficiyada ka mid ahaa ayaa iska leh oo la yidhaahdo Alqaadi Abutayib Altabari Ashaafici. Qaadigan sheekha kitaabkan qoranna Alqaadi Abushujaac kunyadiisa Abutayibna waa la yidhaahdaa, sidaan soo sheegnay. Marka halkaas bay ka timid oo la isaga qalday. Alqaadi Abutayib Altabari 450 buu geeriyooday. Culimmadii Baqdaad buu ka mid ahaa. Abu Isxaaq Ishiraasi shiikhiisii weeyaan. Isaga da'diisu way weyneed, 100 sano isagoo dhaafay buu fatwoonayey. Maalin baa markaa doon buu ka soo booday. Waxaa lagu yidhi marka da'daadu way weynaato, lafaagu way jilceene, maxaad sidaa ugu boodaysaa? Hadalkaas buu markaa ku jawaabay: xibnahan yaraantii baan dembiga ka ilaalinno, da'dan Ilaahay baa ilaaliyey oo xifdiyey. Alqaadi Abushujaac marka noloshiisa wax badan lagama oga, laakiin kitaabkan uu ka tegey ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku anfacay. Kitaabka in lagu intifaaco muddo fara badanna waxay ka mid tahay calaamadaha ikhlaaska iyo qofkaas inuu wanaagsanaa, sida Alimaamu Nawawi oo kale arbaciinkiisa adduunka oo dhan baa lagu intifaacaa markii sheekhu uu qoray laga soo bilaabo ilaa hadda. Kutub kaloo fara badan oo xadiid ah oo isaga ka yaryar oo ka waaweyn oo la eg egna way jiraan. Isaga si gaara ayuu laakiin Ilaahay u barakeeyey. Mukhtasarka Abishujaacna waa sidaasoo kale, kutub la mida oo fiqiga shaaficiga laga qoray way fara badan yihiin, laakiin ilaa hadda waa la dhiganayaa oo Ilaahay baa barakeeyey.
Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay fiqhigii alimaam Ashaafici. Alimaamu Shaafici marka wax yar haddii aan ka taabanno, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Muxamed bnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Muxamed bnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Awowgiis Shaafic ayaa loogu nisbeeyaa Ashaaficiyu marka la leeyahay. Abtiriskiisu wuxuu ku dhammaadaa Cabdumanaaf, Almutalib ibni Cabdimanaaf. Nabiga sala allahu calayh wasalam bayna isaga soo dhacaan Cabdimanaaf. Marka ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam weeyaan, waa Quraysh, waana Muطalibi, oo aalubeytka nabiga sala allahu calayh wasalam buu ka mid yahay. Aalubeytka waxaa soo gala Banuu Haashimin wa Banulmutalib. Banulmutalib buu ka mid yahay, reer Mutalib buu Shaafici ka mid yahay. Magaalada Gaza ayuu ku dhashay alimaamu Shaafici 150 hijiriyadu markay ahayd. Aabbihiina isagoo yar buu dhintay. Waxaa soo korisay hooyadii oo magaalada Maka keentay. Agoonnimo ayuu ku soo koray, cilmigana culummada Maka ayuu ka qaatay, kadibna culummadii Madiina, kadibna culummadii Yaman iyo Ciraaq. Wuxuuna ku geeriyooday magaalada Qaahira 204 hijiriyadu markay ahayd, 54 sano isagoo jira. Kutub fara badan buu qoray oo badankeedu uu ku aruursan yahay kitaabka hadda la yidhaahdo Al-Um, Kitaabu Alummi lilimaami Ashaafici. Waa kitaab aada u weyn, kutub fara badan baana dhexdiisa ku jirta, madbuucna weeya. Alimaamu Shaafici markaa culimmadii cilmiga badnayd buu ka mid yahay ee Allah ummadda uu ku intifaacay. Arday fara badan baa cilmiga ka qaadatay intii uu Maka joogay iyo intuu Ciraaq joogay iyo intii Masar uu joogo noloshiisa aakhirkeeda ahayd. Cilmigii laga qaatay oo intaa la kala dhexlayay oo hadda ina soo gaaray weeyaan kitaabkan cilmiga ku qoran. Hal shakhsi oo keliya cilmigiisna maahane, culummo fara badan oo kumanaan iyo kumanaan ah cilmi soo maray weeyaan, oo dhinacyo fara badan laga fiiriyo, laga hubiyey xagga adiladiisa iyo nusuusta iyo qiyaasaadka uu ku dhisan yahay, iyo xagga masaa-isha iyo qaabka ay u qormayso iyo sida loo siyaaqaynayo ugu munaasibsan. Intaasoo dhanba waqti fara badan baa lagu bixiyeyo dhowr iyo toban qarni ah. Kitaabka muqadimadiisa haddaan u gudubno, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Alraxmaani, Allah naxariista guud u naxariista muslin iyo gaalaba. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah u naxariista mu'miniinta aakhiro. Alxamdu lilaah, mahad Allah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda ah. Wa sala allaahu, Allaha u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeenna Muxammadin ah, annabiyi ee nabiga ahaa, wa aalihi, nabiga qaraabadiisiina Allaha u naxariisto, altaahiriina ee kuwa daahirsan ahaa, ee gaalnimada daahirka ka ahaa, ee mu'miniinta ahaa. Wa saxaabatihi, rasuulka saxaabadiisiina Allaha u naxariisto, ajmaciina, dhammaantood. Qaala alqaadi Abuu Shujaacin, alqaadi Abuu Shujaac wuxuu yidhi: Axmed bnu Lxasan bni Axmeda Alasfahaaniyu, ee Asbihaan magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: Sa'alanii bacdu alasdiqaa, asxaabta qaarkood baa i weydiiyey, xafidahum allahu tacaalaa, Ilaahay ha xifdiye, an acmala, inaan sameeyo oo aan qoro, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey, fi lfiqhi, mukhtasarkaasoo fiqhiga ku saabsan, calaa madhabi alimaami Ashaaficiy, Mukhtasarkaasoo ku soconaya madhabkii alimaam Ashaafici raxmatullaahi, Allah naxariistiisu, tacaalaa alla sarreeye, calayhi imaamka dushiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu iyo raalli ahaanshihiisiiya. Mukhtasarkaasoo fii gaayati alikhtisaar, soo gaabin meesha u dambaysa ku sugan, wa nihaayati aliijaaz, soo koobid meesha u dambaysa ku sugan, liyaqruba si uu ugu soo dhowaado, cala almutacallimi ardayga cilmiga baranaya, darsuhu dhigashadiisu si ay ugu soo dhowaato, wayashula si ay ugu sahlanaato, cala almubtadi'i ardayga bilowga ah, xifduhu kitaabka xifdintiisu. Halkaa waa muqadimadii sheekha. Wuxuu ku tilmaamay sababta keentay kitaabkan inuu qoro, oo ah asxaabtiisii qaarkood in ay su'aaleen oo ay ka dalbadeen. Cilmiga marka qofku uu dalbayo, isagu inuu ku intifaacana waa suurtagal. Su-aashii uu sheekh weydiiyey ummad fara badan Ilaahay inuu ku anfacana waa suurtagal. Ummaddaas Ilaahay cilmiga sheekha uu ku anfacay qofkii sababka u ahaana ajar buu ku leeyahay. Kitaabkan hadda aan haysanno waxaa sabab u ahaa qofkaas weydiiyey sheekha inuu qoro, isaguna kulley waa ku intifaacay, innaguna ilaa hadda waan ku intifaacaynaa. Waxay ku tusinaysaa marka qofku cilmiga marka uu baranayo keligiis inuu ka faa'iido inuu ku talagalo maahane, isaguna inuu ka faa'iido, ummadduna ay ka faa'iido waa inuu ku talagalo. Waxaa la weydiiyey sheekha inuu qoro kitaab mukhtasar ah. Mukhtasar marka la yidhahdo waa mid la soo gaabiyey. Hadalka marna waa la faahfaahiyaa, marna waa la soo koobaa, oo kelimaad yar oo nuxur leh oo macnihii lagu fahmayo ayaa lagu soo koobaa. Kitaab marka mutawal ah ama muwasac ah maaha, kitaab la soo koobay weeyaan. Cilmiga uu ku saabsan yahana waa la sheego, filfiqhi waa fiqhiga. Cilmiga uu ku saabsan yahay fiqhiga weeyaan. Cilmulfiqhina waa cilmi macruufa oo la garanayo. Mowduuca uu ka hadlaana waa axkaamu afcaali almukallafiin, bani aadamka ama mukallafiinta waxyaalaha ay sameeyaan axkaamta ay yeelanayso ayuu ka hadlaa. Qofka Allah uu abuuray ee caqliga uu siiyeyna, hadal walba uu ku hadlayo iyo ficil walba uu samaynayo xukun sharciya ayaa saaran. Kelimad walbo afkaaga ka soo baxda ama fal walbo aad samayso, ama waa waajib ama waa xaaraan ama waa sunno ama waa makruuh ama waa mubaax, shantaa mid weeyaan. Qofku waxa uu sameeyaana aad bay u fara badan yihiin. Mar wuxuu sameeyaa waa cibaadaad, waa cibaado. Mar wuxuu sameeyaa wax maal ku saabsan. Mar wuxuu sameeyaa wax qoys iyo guur iyo talaaq iyo wax la xiriira. Mar wuxuu sameeyaa dadka dhibaatooyin dhex marta, ama isagaa loo geysta ama isagaa geysta. Afcaashaas qofku uu samaynayo ee faraha badan axkaamta ku saabsan ayaa fiqigu ka hadlaa. Si loo fahmo loo soo koobo ayayna culummadu kutub gooniya uga qoreen. Ee asal ahaan axkaamtaas meesha laga qaadanaya waa alkitaabu waasunnatu waalijmaacu waalqiyaas weeya. Aayaadka Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiidta sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ijmaacii culammada muslimiinta iyo qiyaaska saxiixa ah, intaas baa ah maraajicda iyo masaadirta axkaamta laga qaato. Axkaamtii marka intaas laga qaadanaya baa la soo koobay, waa la qaybiyo, abwaab baa loo qaybiyey si ay u sahlanaato in la fahmo. Fiqigu marka waa cilmi gooniya oo kutub gooniya leh. Afar qaybood buuna u qaybsan yahay marka loo fiiriyo afcaasha dadku ay samaynayaan iyo qaybaha loo qaybi karo. Afar rubac ayuu u qaybsan yahay. Rubaca koowaad wuxuu ka hadlayaa alcibaadaat, cibaadooyinka inta ugu muhiimsan weliba oo cibaadaadka laga hadlaya inta badan waa salaada Iyo sakada iyo soonka iyo xajka weeya. Waxyaalo yaryar inay soo raacaan waa suurtagal, sida ictikaafka oo kale ama sida nadarkii iyo alyamiin iyo kafaaradii, waxyaalo la mid ah. Laakiin cibaadooyinka waaweyn ee laga hadla waa afartaas. Rubculcibaadaadna afartaas axkaamteeda ayaa lagu diraaseeyaa. Rubaca labaad ee ku xigaahi waa almucaamalaat almaaliya ama albuyuuc, beeca iyo wixii la mid ah ee maal ku saabsan, axkaamta la xiriirta ayaa lagu dhigtaa. Rubculbuyuucna waa la yidhaha ama rubculbeyc, rubculmucaamalaat almaaliyahna waa la yidhaahdaa. Qeybta saddexaad waa wixii ku saabsan qoyska, guurka laga bilaabo iyo xuquuqda iyo axkaamta iyo waajibaadka ka dhalanaysa iyo furiinka iyo waxyaalaha la midka iyo wixii ka dhalanay. Rubcul ankixa waa la yidhaahdaa, rubcu almucaamalaat alusriyana waa la yidhaahda, mucaamalaadka qoyska. Qeybta afraad ee u dambaysa waa wixii ku saabsan jinaayaadka, dhibaatooyinka qofku uu geystay ama dadka uu u geysto ama dembiyo waaweyn oo uu sameeyo sharcigii uu u gafay ah oo xuduud ay ka dhalanayso, iyo garsoorkii oo raacsan oo dadku hadday wax isu geystaan garsoor baa loo baahanayaa, qadaagii. Qaybtaa afaraad bay ku jiraan. Afartaa qaybood buu fiqigu ka koobaya. Marka mukhtasarkaani wuxuu ku saabsan yahay fiqiga, afartii rubucba way ku jiraan. Marka mukhtasarka Abi Shujaac afartii rubac buu ka hadlayaa. Maalan Minhaajku afartii rubac buu ka hadlayaa, Alxaawi Alkabiir afartii rubac buu ka hadlayaa, Kitaabu Lum lishaafici afartii rubac buu ka hadlayaa. Laakiin xajmigoodu islama eka, oo sida Maawardi u yidhi mukhtasarkiisu waa 40 warqadood, xaawiguna waa 4000 oo warqadood. Afarta rubacna mid walba way ku jirtaa, qaabka looga hadlayo ayaa kala duwan. Marka oo Alxaawi Alkabiir oo kale maalan haddii aad akhriso, masalada marka la sheego waxaa la sheegayaa culammadii khilaaftay, madaahibtii kalea la sheegaya, madaahibtaas waxay deliishatay baa la sheegayaa, madhabkeena laftirkiisa wixii u daliila ayaa la sheegayaa, madaahibta kale waxyaale ay deliishadeen jawaabtii aan uga jawaabi lahayn baa la sheegaya. Waxaasoo dhan baa masalo walba lagu sheegaya. Marka hadalkii wuu badanaya. Mukhtasarkan oo kale laakiin masaladii unbaa lagu sheegayaa sida madhabkii alimaamu Shaafici uu ahaa, madaahibtii kale lagu sheegi maayo. Madaahibtaas kale waxay deliishadeen iyo niqaashkoodana lagu sheegi maayo, xataa madhabkeenna daliilkiisiina lagu sheegi maayo. Waa masalada iyo xukunkeedii oo keli ah. Marka waa la soo koobay. Innaguna kitaabkan insha Allah markaan akhrinayno intaa meesha ku qoran in la fahmo un baan ku dadaalaynaa, masalada meesha ku qoran iyo macnaha loola jeedo iyo in la suuraysto. Laakiin adilada ay leedahay kitaabka xiga ayaan insha Allah ugu tegi doonaa. Kitaabkan ku xiga, Tuxfatu Tulaab bisharxi Taxriiri Tanqiixi Lubaab, waa kitaab sharaxa oo masalo walba iyo daliilkeedii isagu sheegaya. Adilada marka halkaas baan ugu tegi doonaa. Kitaabkani fiqigu ku saabsan yahay, waana mukhtasar calaa madhabi alimaami Shaaficiyi, madhabka Imaamu Shaafici buuna ku socdaa. Sheekha waxaa laga codsaday kitaabkani aad inuu u koobnaado. Sababta sidaa loo codsanayana waaba la sheegay, oo waxay tahay si qofka barashada fiqhiga bilowga ku ah kitaabkan inuu diraaseeyo uu dhigto ay ugu soo dhowaato, ay ugu sahlanaato, kitaabkan inuu xifdiyana ay ugu sahlanaato. Kitaabku marka laba howlood buu kaaga baahan yahay arday haddii aad tahay: macnaha ku jira inaad fahamto iyo alfaaddiisa inaad xifdiso. Waa laba maqsuud oo loo baahan yahay. Sa'alanii bacdu alasdiqaa, asxaabta qaarkood baa i su'aalay, xafidahum allaahu, alla ha xifdiye, tacaala, alla sarreeye. Waxay i su'aaleen an acmala, inaan sameeyo oo aan qoro, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiye, fi lfiqhi, mukhtasarkaasoo fiqiga ku saabsan, calaa madhabi alimaami Shaaficiyi, mukhtasarkaasoo madhabkii alimaamu Shaafici ku socda, Raxmatullaahi tacaala, alla naxariistiisii, calayhi Shaafici dushiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu iyo alla raalli ahaanshihiisii. Mukhtasarkaasoo fii gaayati alikhtisaar, soo koobid meesha ugu dambaysa ku sugan, wa nihaayati aliijaazi, soo gaabin meesha ugu dambaysa ku sugan. Alikhtisaar iyo aliijaaz isku macno weeyaan, ghaaya iyo nihaayana isku macno wey. Marka gaayat alikhtisaar iyo nihaayat aliijaaz waa isku macno, soo koobid ama soo gaabin meesha ugu dambaysa weeyaan. Liyaqruba cala almutacalimi, qofka cilmiga baranaya si ay ugu soo dhowaato, darsuhu diraasayntiisu, kitaabkan dhigashadiisu si ay ugu soo dhowaato, wayashula, si ay ugu sahlanaato, cala almubtadi'i, qofka bilowga, xifduhu, kitaabka xifdintiisu. Wa an ukhira, iyo inaan badiyo, fiihi mukhtasarka gudihiisa, min altaqsiimaati, qaybinta inaan badiyo, wa xasri alkhisaali, iyo arrimaha soo koobiddooda. Waa arrin labaad oo sheekha la weydiiyey, mukhtasar inuu qoro aada loo soo koobay iyo mukhtasarkaa gudihiisa taqsiimaadka inuu badiyo, qaybinta uu qaybinayo masaa-isha iyo axkaamta, oo inuu yidhaha maalan arkaantii waa intaas, shuruuddii waa intaas, iyo wixii la mid ah. Marka inuu soo koobo arrimaha iyo masaa-isha, taqsiimaadkana uu badiyo ayaa laga codsaday. Wa an ukhira, iyo inaan badiyo ayaa bacdigaa i weydiiyey, fiihi mukhtasarka gudihiisa inaan ku badiyo, min altaqsiimaati, qaybinta la qaybinayo axkaamta iyo masaa-isha, wa xasri alkhisaali, arrimaha ama masaa-isha soo koobiddeeda inaan badiyo, inaan soo aruuriyo, tiro cayiman aan ku soo aruuriyo. Fa ajabtuhu, waan ka yeelay, ilaa daalika, arrinkaas, taaliban, anigoo ah mid raadinaya, lithawaabi, ajar iyo abaalmarin, raaqiban, mid raadinaya anigoo ah, ilallaahi, alle xaggii u raadinaya, subxaanahu nasahnaayo, wa tacaala sarreeye, fi tawfiiqi, waafajin, lisawaabi, sida saxda uu i waafajiyo. Innahu isagu Allah calaa maa yashaau, wixii uu doono, qadiirun, mid awoodo weeya. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, waa mid u dhimriya, khabiirun, axwaashoodana og. Sheekhu marka wuxuu yidhi codsigaa layga codsaday waan aqbalay, iyadoo qofkaa cilmiga uu dalbayo la tixgelinayo, sidoo kale ajarna lagu raadinayo, oo cilmiga dalabkiisana ajar baa lagu helayaa, gudbintiisana ajar baa lagu helayaa. Gudbintiisu marka ama ardaygii in loo aqriyo kitaabkii ama kitaab in la qoro isaga laftirkiisu waa qeyb ka mid ah. Marka iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala ajar aan ka raadinayo ayaan ka aqbalay buu yidhi dalabka. Fa ajabtu, waan ka ajiibay, ilaa daalika, arrinkaas baan ka ajiibay, daaliban, anigoo ah mid raadinaya, lithawaabi, abaalmarin alle xaggii ka raadinaya, raaqiban, mid doonaya anigoo ah, ilallaahi, alle xaggii u doonaya, subxaanahu, Allah nasahnaa oo ceeb oo dhan Allah wuu ka nasahan yahay, wa tacaalaa, alle wuu sarreeyaa oo xumaan oo dhan buu Allah ka fog yahay, khalqigiisana wuu ka sarreeyaa, fi tawfiiqi, anigoo Allah xaggiisa ka raadinaya, fi tawfiiqi, waafajin, lisawaabi, sida saxda inuu iwaafajiyo. Qofku cilmiga marka uu baranayo ama cilmi uu qorayo ama cilmi uu dad barayo, ma aha inuu isku hadlayo fahamkiisa iyo maskaxdiisa iyo asbaabta adduunye uu haysto oo keliya. Cilmigu waa iftiin Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Qofkii Ilaahay uu waafajiyo ayaa cilmiga helaya. Qofkii Allah uu khayr la doono ayaa diintan fahmaya. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Allah uu khayr la doono ayuu diinta fahamsiiyaa. Marka haddii cilmigii inaad barato, aad fahamto aad doonayso, waa inaad wax badan Allah bariso. Ilaah i waafaji, Ilaah uu fahamsiiye, waa inaad tiraahdo. Sida Alqaadi Abushujaac uu sameeyo, kitaabka qoridiisa markuu go'aansaday Ilaahay buu baryey Inuu waafajiyo sida saxda ah. Innahu calaa maa yashaau qadiir. Allah wixii uu doono mid awoodo weeyaan. Wax walba oo Allah uu doono wuu awoodaahu, wuu samayn karaa. Facaalun limaa yuriid weeyaan. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, waa mid u dhimriyo u naxariista, khabiirun, oo axwaashooda og. Kitaabu tahaara. Kitaabu tahaarati, hada kitaabu axkaami tahaara, tahaarada axkaamteydii kitaab ku saabsan weeyaan. Altahaara luqatan waxaa la yidhaahdaa annadaafa, nadaafadda ayaa la yidhaahdaa altahaara. Xagga sharcigana altahaara waxaa la yidhaahdaa rafcu alxadathi wa isaalatu annajas, rafcu alxadathi wa isaalatu annajasi wamaa fii macnaahuma aw calaa suuratihima. Xadadkii in la rafciyo, najaasadii in la suuliyo, iyo wixii labadaa qaybood la mid ah ama ku suura ah. Tahaaradu, sida kitaabkii hore aan ku soo marnay, waxay leedahay maqaasid, waxay leedahay wasaa'il, waxay leedahay wasaa'ilulwasaa'il. Kitaab walbo aad dhiganaysana kii ka horreeyey wixii ku qornaa waa inaad hayso oo aad dib ugu muraajacayso baab walba oo la marayo. Kitaabu tahaara markaan marayno, kitaabkii hore aan soo qaadannay, kitaabu tahaara, waa inaad u laabato. Masaa-isha halkan lagu sheegi doonaa kulligeed kuguma cusba, bal badankeedu wax kugu cusub maaha, badankeedu waxaad soo martay, in yar unbaa kugu cusub. Wixii hore aad soo martay marka waa inaad fahamsan tahay, waxa kugu cusub waa inaad garanayso, markaas ayaad wax faa'iidaysanaysaa. Laakiin intii hore haddaad iska dayacdo oo wixii oo dhan bay kugu cusub yihiin, haddana kitaabka kale marka la tago waxa dhan ay kugu cusub yihiin, weligaa cilmigoo dhanba wuu kugu cusbaanaya, cilmigii ma ku dhaadhacayo. Kitaabka hadda aad dhiganayso waa inaad sugto waxa ku yaal, inaad fahamto. Mid kale marka la dhigayo waxa dheeriga waa inaad fahmi karto ee kii hore aan ku jirin. Marka masaa'il badan oo kitaabkan hadda ku jirtaay kii hore kuma jirto, masaa'il badan oo kii hore ku jirtayna midkan kuma jirto. Qofku inuu isu barbar dhigo uu muraajaceeyo isagaa laga rabaa. Fiqiga sidaan sheegnay afar rubac weeyaan. Rubaca koowaad waa cibaadaad, cibaadaadkana salaada baa ugu horeysa. Haddana kitaabu tahaara ayaa lagu bilaabaa. Kitaabu tahaara waxaa loogu bilaabayaa, tahaaradu waa rukniga ugu weyn ee salaadu ay leedahay. Masaa-isha ku saabsanna aad bay u fara badan tahay. Haddii salaada dhexdeeda wixii tahaarada ku saabsanaa oo dhan lagu sheego, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey ayaa kala fogaanaya. Sidaa daraaddeed baa gooni loogu soo bixiyey tahaarada wixii ku saabsanaa. Sidoo kale qofka ciwaanka ugu horeeya ee fiqhiga uu ka dhiganayo altahaara marka uu yahay, waxaa ku jirta tanbiihun cala altahaarati almacnawiya, tahaarada macnawiga ee qalbiga qofka in lagu baraarujiyo fii bidaayati talabi alcilmi, oo weelka qofku uu cilmiga ku shubanayahi waa qalbiga. Qalbiga haddii uusan daahirin, cilmigii in lagu shubaa ma suurto gelayso, cilmigii ma aqbalayo. Qofku marka inuu qalbigiisa xumaantii oo dhan ka daahiriyo, shirkigii iyo shakigii iyo munaafiqnimadii iyo waswaaskii iyo kibirka iyo cujbiga iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo dhammaan amraadulquluub, cudurrada qalbiga gala oo dhan inuu ka nadiifiyo. Markaas ayay suurtagal tahay iftiinkii cilmigu inuu qalbigiisa galo. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyaa inuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic baan uga sheegtay xifdi xumo, markaas buu igu hanuuniyey dembiyada in laga tago. Haddaad rabto xifdigu inuu kuu fiicnaado oo fahamku uu kuu fiicnaado, cilmigu uu ku daadego, dembiyada iska ilaali. Wuxuuna ii sheegay buu yidhi cilmigu inuu yahay nuur, iftiin, ilays Allah uu bixiyo. Iftiinkii Allah uu bixinayana mid caasi ah la siin maayo, qof Ilaahay ku caasiyo la siin maayo.
Marka altahaara ciwaanka ugu horeeya ardaygu uu arkayo weeyaan. Waxaa la rabaa qalbigiisa iyo nafsadiisa inuu soo daahiriyo. Altahaara marka laga hadlayo, wasaa-isha ayaa lagu bilaabi doonaa. Wasaa-ishuna afar bay ahayd: almaau walturaabu waddaabiqu wa aalatu listijaa ama wa aalatu listijmaar. Biyaha ayaa ugu horeeya. Axkaamu lmiyaah ayuu marka sheekhu halkaa ka gelaya. Almiyaahu alatii yajuusu tadhiiru biha, almiyaahu biyaha, allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay altadhiiru bihaa in wax lagu daahiriyo, sabcu miyaahin, toddoba biyood weeyaan. Maau samaa'i, biyaha cirka, wa maau lbaxri, iyo biyaha badda, wa maau nnahri, iyo biyaha webiga, wa maau lbi'ri, iyo biyaha ceelka, wa maau lcayni, iyo biyaha isha, wa maau thalji, iyo biyaha barafka, wa maau lbaradi, iyo barafka cirka ka soo dega biyihiisa. Biyaha xaqiiqadooda iyo meelaha ay ka imaanayaan marka la fiiriyo waa toddobadaas qaybood. Biyuhu inay cirka ka yimaadaan waa roobkii xareeddii weeyaan, waa biyo la isticmaalo, lagu dahaaro qaatoo barakaysan weliba. Biyaha badda, biyaha baddana waa lagu dahaaro qaataa. Huwa tahuuru maa'uhu buu nabigu ku tilmaama badda, biyihiisu waa kuwo wax daahiriya. Wa maau nahri, biyaha webiga, webiga biyihiisana waa lagu dahaaro qaataa. Webiga biyihiisuna waa biyihii roobka asal ahaan, laakiin hadda qofku cirkii iyagoo ka soo da'aya weel uma uusan dhigane, webigaas bay ku yimaadeen. Wa maau lbi'ri, biyaha ceelka, biyaha ceelkuna ama waa biyihii roobka ama waa il soo burqanaysa oo soo maaxanaysa. Ishiina gooni buu sheekhu u sheego, wa maau lcayni, isha biyaheedii weeyaan, yacni meel biyo ay ka soo burqanayaan ama ay ka soo maaxanayaan. Ceelkii gudihiisa inay tahana waa suurtagal, inay buurtahana waa suurtagal, meel kale inay tahana waa suurtagal. Il biyood weyn. Wa maau thalji, thaljigu waa barafka caadigaha aan naqaan, biyihii caadiga ahaa ee dareeraha ahaa marka aada loo qaboojiyo dhagax bay noqonayaan, dhagaxaas baa baraf la yidhaahdaa. Dhagaxaas barafka ah meel marka la dhigo biyo ayuu isu rogayaa, biyahaas marka waa lagu dahaaro qaadan karaa. Maau thalji weeyaan. Wa maau lbarad, albarad waa barafka cirka ka yimaad isagoo sidiisa dhagax u ah, isagoo sidiisa dhagax u ah ayuu cirka ka imaanayaa. Marka haddii dhulka uu ku dhaco ee isaguna uu dareero waa lagu dahaaro qaadan karaa. Toddobadaas biyood marka la soo aruuriyo laba qaybood unbaa la isugu keeni karaaho. Waxaa la yidhaahdaa maa nasala min asamaa'i aw nabaca min alardi, waa biyo cirka ka yimid ama biyo dhulka ka soo baxay, labadaa mid weeya. Ama waa biyihii cirka ka yimid ama waa biyihii dhulka ka soo baxay, labadaa kama baxsana. Almiyaahu biyaha allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay altadhiiru biha in wax lagu daahiriyo, sabcu miyaahin, toddoba biyood weeyaan. Maau samaa'i, biyaha cirka oo roobkii ah, wa maau lbaxri, biyaha badda, wa maau nahri, biyaha webiga, wa maau lbiiri, iyo biyaha ceelka, wa maau lcayni, iyo biyaha isha, wa maau thalji, biyaha barafka, barafka caadiga ah innagu aan samayno ama isagu dhulka ku samaysma, wa maau lbaradi, iyo barafka cirka ka yimaad biyihiisa. Dersigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.